Waxaa noo suurto gashay inaanu khadka taleefanka ee magaalada Kismaayo ku wareysano Sheekh Axmed Maxamed Islaam oo ka tirsan ururka Xisbul Islaam. Isaga iyo ciidamo uu wato ayaana habeen hore soo galay magaaladaasi. Haaruun Macruuf ayuu uga warramay xaaladda magaalada Kismaayo ay maanta ku sugan tahay.
Xaaladda magaalada Kismaayo horta way ka yara qasan tahay nisbiyan, oo waxaa la odhan karaa wadcigii caadiga ay ku jirtay maalmahan isbedelo yaryar baa ka muuqanayay, laakiin waa xaalad hadda taagan oo wararkan aada loo buunbuuninayo iyo dhibaatooyinkan badan ee magaalada laga sheegayo wax badan oo kamid waxaan isleeyahay uma sii jiraan sidaas. Cid hadda kala qabsatay iyo ciidan maamul ka qabsaday iyo qaab noocaas oo dagaal iyo midnana kama dhicin, wax kala qabsadayna ma jiro magaalada.
Waa gartay, laakiin waxaan muran ku jirin oo in muddo ahba la ogaa oo soo banbaxday in ra'yi ahaan aad ku kala duwaneedeen adiga iyo qaybta kale ee ururka Al-Shabaab ee magaalada joogta. Bal arrintaa iyo fikrad kala duwanaanshahaas wuxuu ku salaysan yahay noo sharax.
Muddo sanad ka hore bay horta qadiyadan ahayd maamulka Kismaayo iyo markii laga saaray maamulkii Malaysia joogtay beeleedii, waxaa arrintaa markaa saameynteeda iyo raadkeeda uu noqday in qadiyad adag ay xilligaas ka dhacday. Waxa lagu heshiiyey iyadoo saddex daraf oo Caanoole iyo Raaskaambooni iyo Shabaab ay ahaayeen dhinacyada markaa arrinta ka wada hadlayay, waxay ku heshiiyeen inay maamul samaystaan wada jira muddo 5 biloodana lagu ballamay. Qadiyadaasna waxaan isleeyahay Sheekh Xasan oo ahaa aabihii mujaahidiinta ama camalkan hadda Soomaaliya ka jira, markaa horena ahaa ninka isagu tanaasulaadkii wax badan sameeyey baa ka hadlay qadiyada maamulku waxay tahay. Waxaa la isku ogaa marka waxaa in muddada adraafta ay isu timaado saddexdii dhinac oo ay maamul wada jira dhistaan oo la bedelo maamulka hore kumeelgaarka ah, midnimo la raadiyo. Taa marka waxay ka soocan weyday maamulkii la dhisay ee la isku ogaa muddada inuu hayo ayaa muddadiisii ka tegey, muddo 8 bilood oo ka dambaysa ku darsaday, iyadoo midaas la daba socdo oo laga hadlayo oo laleeyahay war waxaan dadka mujaahidiinta ayaan la kala geynin, camalka ayaan lagu tumanin, dhibaatadan hala joojiyo. Yo arrintaas waxay raad kale kusii dhashay oo budacaydin ay ku dartay oo arrintaas si hore xal loo leeyahay inay walaaladu sidii maalintii ugu horreysay magaalada la qabsaday ay imaa wa imaa u yidhaahdeen ay haddana weji kale kusii dareen maamulkii Kismaayo wuxuu noqday walaayaadka ay shabaabku ka taliyaan. Waxay arrintaa hadda ugu dhawaaqeenna ay ahayd iyadoo darafyadii laba kamida oo ahaa Caanoole iyo Raaskaambooni ay ku midoobeen Xisbul Islaam, iyadoo walaalaha kalena markii xisbiga la dhisaya loogu yeedho iyagoo ay iman waayeen. Inayna dhicin marka in maamul Xisbul Islaam uu leeyahay gobolka laga dhiso oo walaaluhu ay ku midaysan yihiin daraaddeed baa waxay keentay marka in hadallo badani ay usoo baxaan oo arrinta hadal badan loo celceliyo. Kabacdina ay yidhaahdeen markii dambe kow Axmed magaalada ma soo geli kara anigoo muddo yar magaalada ka maqnaa oo ka tegay deganna dee magaalada ciidan ahaan iyo qoys ahaan iyo cid walba u degan. Dee gobolka intooda intiisa kalena maaha, waa Kismaayo waxa la isku hayo, sababtoo hadda deegaamada gobolka inta badan maamul baan hadda kasoo dhisay marka shabeel laga reebo Jamaame iyo Kismaayo oo de arrintu ay ka taagna. Taas markaa macnaha ay keenaysa waxa weya inaan maamul hadda la aqoonsay una ka jirin Kismaayo, oo maamulka jira uu yahay daraf saddexdii daraf kamida oo diidan inuu walaaluhu waxay ahaayeen iyo wixii laisku ogaa ay fuliyaan. Ballantuna waa shay min addiin oo ay ka baxeen ballamihii laisku ogaa. Wejigaasaana arrinta hadda khilaafka keentay, laakiin soo gelistaan anigu soo galay maahan mid ama dhibaato keentay ama mushkilad keentay, bale waxaan isku dayayaa inaan dejiyo oo ma doonayno in amniga iyo istiqraarka uu gacanta ka baxo.
Waayahay, adiga marka yaad ku hadlaysaa magacooda?
Wixii ku saabsan
Ma Xisbul Islaam baad matalaysaa, ma Raaskamboni, ma Caanoole, ma dadka degaanka? Adigu yaad matalaysaa hadda?
Anigu waxaan matalaya horta waxaan xubin kamida xisbiga oo saaad ogtahay xisbiga Xisbul Islaam waxaa lagu dhisay Camboni, oo Camboni baa gobasha lahayd oo dhigtay iyadoo mujaahidiinta o dhan ay udhigeen oo Sheekh Xasan baa lahaa. Aniguna waxaan ahay ku-xigeenka koowaad iyagaa iskale xisbiga oo sheekha ka ah ku-xigeenka koowaad ee Xisbul Islaam. Markii hore Raas Camboni la odhanayay Camboni ahaan ay jirtayna waxaan ahaa ku-xigeenka koowaad ee Camboni, nidaam ahaan isagu u jiray oo wakiil looga ahaa deegaamada.
Waa gartay. Sheekh Xasan Turkina waxaad leedahay kama tirsana Al-Shabaab ee wuxuu ka tirsan yahay Xisbul Islaam.
Sheekh Xasan Turki horta waa waxaa la yidhahdaa waa aabihii mujaahidiinta, waana muasiskii, laakiin dee wuxuu ku magac bixiyey ama uu ahaay waa inuu markii hore Raas Camboni ah, haddana waa ninka labaad, waana guddoomiyaha fulinta Xisbul Islaam ee ma aha Shabaab Sheekh Xasan Turki.
Waayahay, marka idinku ma waxaad diidan tihiin Al-Shabaab gobolka maamulkeeda inay wax ku lahaato, mise qaab kale oo cusub ayaad rabtaan inaad u maamushaan gobolka oo Xisbul Islaam hoos yimaada?
Walaalaha Shabaab waa walaalahana mujaahidiina camalka aan kusoo wada jirnay, maamulkay wax ku lahaayeen, wixii maamulka Kismaayo xuquuqday ku lahaayeen iyo wixii laisku ogaa iyo taas cidina ma diidana.
Gobolka intiisa kalena hadda xisbigaa ka wada taliya. Waxaan rabnay inaan dhisnayna waxa weeyaan maamul uu leeyahay Xisbul Islaam oo gobolkan ka shaqeeya. Waxa yaalana waxay tahay inayna jirin hadda kadib Caanoole iyo waxa la yidhahdaa Skamboni iyo Jabal Islaamiya iyo Asmara iyo waxaas inay meesha ka wada baxaan, oo qadiyadda laga hadlaya ay noqoto qadiya Xisbul Islaam iyo barnaamijkiisa ay caddahay in ahdaaftiisa iyo ujeedooyinkiisu, maamulkooda iyo mas-uuliyiintooduna ay sidaas yihiin. Walaalahana dadaan wax u diidanahay ma aha, bal wax badan baa naga dhexeeyo, camal badan yaa naga dhexeeyo, dadaan hadda maaha ku kala tagsannahay qaabka dhaqanka siyaasadeed iyo sida ay u dhaqmayaan, oo aan isleeyahay wax badan bay diidayaan in ummadda midnimadeedi iyo walaalnimadeedii la ilaaliyo.
Wararka saakana soo gaaraya waxay sheegayaan magaalada in maaragtay dibadbaxyo ay ka jiraan, jidgooyooyin cusub ay jiraan, idinka iyo Al-Shabaab aad kala fadhidaan garoonka iyo dekedda, xaafadaha laftigooda aad ku kala qaybsantihiin. Marka arrintan iyo xiisaddan sideed rabtaan inaad u qaboojisaan?
Horta banaanbaxyo hadday jiraan dadku xaba dooni maynay lahaayeen, in isbaaroon yaallaana waa run. Dee walaaluhu iyaga hadda jidgooyooyin iyo meelo dhagax dhigdhigaya, annaguna ciidamada iyadu xeryahooday ku jiraan, bale ma doonin xataa inay dhibaato geystaan. Waxaananu ku amaray inayna wax dhaqdhaqaaqana samaynin, dhibaatana aynay geysanin. Laakiin ninka dee maamulkii shalay dadka ka dhexeeyana sheegtay inuu isagu leeyahay, haddana doonaya ka hadlayeele waxaan sida ma noqonaysa sidan, waa shay aan isleeyahay way aad ba udhib badan tahay. Marka taas waxaan umalayn mas-uuliyaddeeda cidda dhagaxa jidka dhigtay baa yeelanaysa. Wax dhagaxana nooma yaalo, ciidanka aan leenahayna xeryihiisu ku jiraa, dhibaatana ma wadaan. Waxaana shacabka u sheegaynaa reer Kismaayo dhibaato aan anagu samayno inayna insha Allah kuna barakici doonin, dhibaatana ayna kaga iman doonin.
Sheekh Axmed Maxamed Islaan oo ka tirsan ururka Xisbul Islaam oo u warramayay isagoo Kismaayo jooga Haaruun.